Koowaad runtii ka mahad celinayaa sanadkaa dhammaaday shaqada fiican eed soo hayseen, ee aad dalkiina u soo hayseen, ee aad gobollada dalka iyo meel kasta oo custom dalkeenna ku yaallo aad u joogteen, ee aad u fulinayseen siyaasadda guud ee ganacsiga ee dalkeenna ee wasaaradda ganacsigu dalka u qaabilsan tahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, iyo sidii wixii qorshe inoo yaalay baa loo fuliyey iyana waa idinka mahad celinaynaa. Intaa marka laga yimaado, wasaaraddeenu waa wasaaradaha dalka ugu muhiimsan runtii marka laga hadlayo dhinaca dhaqaalaha. Waa wasaarad shaqaalaha ugu ballaaran runtii ay ka shaqeeyaan. Weliba marka laga hadlayo daadejinta xagga maamulka iyo goobaha ay ka shaqeyso, wasaarad gaadha degmo kasta iyo gobol kasta oo dakhli xukuumadda dhexe ka samayso, ka soo saarto, ka shaqeysa runtii weeyi. Sanadkii 2023-ka waad ogeydeenoo hay'adaynaan hay'adda koowaad ahayn ee maaliyadda ku xigta hay'adda labaad ee dakhli soo saar ee dalku leeyahay baynu ahayn. Taana runtii idinkaa fuliyey, waa idinku bogaadinaynaa. Sanadkii u dambeeyey waxyaaba badan baa runtii inoo qabsamay ka wasaarad ahaan, hadday noqoto xeerar aynu qabyo tirnay oo iminka diyaar u ah in la horgeeyo golaha wasiirada ee cusub, marka xukuumadda cusub iyo hogaamintoodaba ay isla eegaan xeerarkaa iyo sida loo fulinayo, oo ugu horeeyo xeerkii ganacsiga ee guuya, commercial codekii, oo inoo diyaarahoo draft ahaa. Waxaa isaguna inoo diyaar ahaayoo yaalay xeerkii intellectual property-ga oo isaguna inoo dhammaystirmay oo u baahan iminka in dib wasiirada cusub iyo aynu iskula eegno oo aynu golaha wasiirada iyo baarlamaanka loo gudbiyo. Waxaa kaloo inoo diyaar ahaa aynu ka soo shaqeynay oo aan ugu mahad celinaya runtii Matt oo halkan fadhiya iyo Barkhad iyo waaxdiisa, siyaasaddii ganacsiga oo iyaduna draft ah oo iyadana aynu sanadkaa hore ka soo shaqeynayno, golaha wasiirada cusub runtii ay ka shaqaynteeda iyo sidii aynu u hirgelin lahayn loona ansixin lahayn ka wada shaqayn doono. Waxaa iyadana aynu ka soo shaqeynay sanadkaasoo xagga siyaasadaha inoo dhammaystirmay waxaa la yidhahda cross border trade policy, sideynu dalalka jaarka ah xadka aynu wadaagno uga ganacsan karnaa. Waxyaabihii aynu sanadkii hore soo qabanay ayay noo ahayd. Taana runtii waan idinka mahad celinayaa. Sidii uu Barkhad sheegay, qorshayaal cusub baa sanadkan markaa ina soo wajahaya. Qorshayaasha cusub waxa weeye qorshihii horumarinta qaranku ee saddexaad waa inoo diyaar, hiigsiga Somaliland 2030-kuna waa inoo diyaar.